Xaflado badan baa inoo dhici doona, ha laga soo qayb galaan leeyahay. Happy 18 May baan leeyahay, hala farxaan leeyahay, waa ciideyni baan leeyahay. Somaliland socdaashoo samadaa dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqonna maysee kii sugayo samir baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan daafaha dunida, gaar ahaan cariga Mareykanka. Waxaan leeyahay happy 18 May, sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay qarannimada Somaliland maalintii lagu dhawaaqay waan u hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan jaalidaha kala duwan ee gobolada ee ku dhaqan Mareykanka. Waxaan ugu bushaareynayaa xafladaha kala duwan ee ka dhici doona gobolka Minnesota 18 May xafladaheeda. Sanadkii hore dadka oo inagu batay, populationka oo batay, hoolashiyo ina qaadi waayey. Sanadkan dhowr xafladood oo kala duwan, tii caruurta iyo faamiliyada oo maalinimada 18 Mayda dhacaysa 16-ka bisha oo maalinta Jimcaha ah oo habeennimada Sabtida soo gelaysa ah, oo iyaduna xaflad dhacayso Sabtida. Iyadoo sidoo kale waxaa inoo jooga fanaaniin ka yimid Yurub sida Tufaax Darajo iyo Nimco Yaasiin iyo fanaaniintii reer Minnesota. Dee wiigani waa wiigii Somaliland. Haddaa u barateen inay xaflad keliya ti dhacdo oo buuq ah oo dadku ka bataan, doorkan way ka duwantahay doorkii hore. Xaflado badan baa inoo dhici doona, ha laga soo qayb galaan leeyahay. Happy 18 May baan leeyahay, hala farxaan leeyahay, waa ciideyni baan leeyahay. Somaliland socdaashoo samadaa dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqonna maysee kii sugayo samir baan leeyahay. Sidaa ogtihiin, Somaliland waxaa looga bartay dad isjecel, dad gacmaha isqabsadaa, dad mida. Siyaasaddii xurguftii waxyaabaha waynu isku turturnaa, laakiin maalintan oo kale waa maalin weyn. Waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, wadajir bay laba gacmood wax ku gooyaan. Saasaa inoo balna.